Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Aad ayaan ugu faraxsanahay guushan aan gaadhay. Ilaahay baa mahad iskale, halkii Ilaahay bay ka timid, aan halkayga ma ahayn. Marka labaad, waalidkii mahad iskale oo igu dhiirigeliyey aanbay soo gaadhsiiyey inaan halkaa soo gaadho ilaa xataa ilaan idaa ka socda. Marka saddexaad, waxaan mahadnaqayaa macalinkayga, Ilaahay ha barakeeyo, oo ilaa iminkaan u yimid ilaa hadda muddo qaliila intaa igu dhameeyey, injaaska weyn gaadhsiiyey, oo Maxamed Cabdishaajid Xaashi Sacad, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, oo ku caan ah inuu soo saaro markaste arday noocaas oo kale ah oo ku guuleysanaysa tartamada, oo Ilaahay fadligii weeyaan, waxa la wada heli karo maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، فلله الحمد في الأولى والآخرة. Caawa waa habeen jimco ah, waxa weeyaan waa habeen aad iyo aad aan u faraxsanahay, shucuurkaygana aanan qiyaasi karayn xaqiiqatan. Waxaanan ku faraxsannahay caawa u wada dabaaldegaynaa bahda Markaz Alfirdows lilqira'aat alqur'aaniya dhammaantayadaba, maamulkii oo macalinka ardayga maanta guulaysta ee kaalinta koobaad galayna waalid u ah Sheekh Maxamuud Cabdisalaam Hirad, iyo anigoo ahba sheekhii ama macalinkii soo baray qiraa'aadka alcashara uu ku tartamay iyo riwaayat Xafs iyo labada matni ee culummada waaweyn ee caalamka inooga soo kala gooshay, siday xakam iyo garsoor uga noqdaan arrinka noocaasa. Dhammaantood baan u wada mahadnaqayaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، ugu horey Ilaahay subxaana wa tacaala aanu mahadnaqayaa inoo fudeediyey kitaabkiisa inaynu noqonno kuwa xifdisan oo laabta ku haya una adeega, oo sidii loo soo saari lahaa jiil kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan, in Ilahay uu inaga dhoweeyo culimmada wanaagsan ee khayrka badan ee uu horkacaya Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqay. Intaa kadib, ardaygani amba Cabdiwaasi Maxamuud Cabdisalaan waxa uu ka soo baxay oo uu dadaalkaasi uu kala yimid Markas Alfirdows oo aasasay alqira'aat alqur'aaniya oo uu aasaasay Sheekh Cabdinaasir Yuusuf xafidahu Allahu tacaala. Waxaana uu markaskaasi soo saaray isla ardaygii ka horreeyey ee isaguna sanadkii hore halkan oo kale kaalinta koobaad galay. Labada ardayba macallinkoogu waa Cabdirasaaq Geedh Xaashi xafidahu Allahu tacaala. Waxaana ay ka madaysnaayeen amba ay ka koobnayd amba arkaantay ku tagneen waxa weeyaan markiskii oo ah meel loo diyaariyey in laga soo saaro dad noocan oo kale ah oo kitaabka Ilaahi subxana wa taala xifdisan, iyo macallimiintii oo diyaar ah, iyo maamulkii oo heegan ah oo waxa weeyaan isna garab taagan, iyo waalidkii oo iyaguna heegana oo ku taakulaynayey. Marka intaa la helay waalid diyaar ah, macallin diyaar ah, iyo maxalkii lagu baranayey, iyo idaaradii oo ficaal oo shaqaynaysa, oo markiskii markaas wax weeyaan adeegiisii iyo hawshiisii wadda, waxa Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisii aynu helnay imdhaha noocaasi ay noo soo baxaan. Ilahay baan subxaana wa tacaala aynugu mahadinaynaa. Waa sharaf iyo qiime inoo soo hoyday, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan madiinata Hargeysa oo noqotay madiinat alqur'aan alkariim noqotay, dadka noocaas ay naga soo baxayaan. Waxaan walaalahay iyo naftaydaba aan ugu dardaarayaa in kitaabka Ilaahay aynu sare u qaadno, da'yarteenna maanta kitaabka Ilahay inaynu barno, qiimihiisa aynu barno, cizi iyo sharaf ayaa aynu ku gaadhna adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo dareemayaa aniga mas-uuliyaddii aabbahay uu isaaray iyo qur-aanka jeclayntiisa uu jeclaysiiyey iyo si uu ii baray ayaa ana weladkaygii aan u soo gudbiyey. Isaguna martabadaas wuxuu ku yimid ducadii xaggayga ka timid iyo dadaalkii isaga uu bixiyey. Aniguna waxaan ku helay ducadii xagga aabba ka timid iyo macallinkii oo diyaara. Waxaa loo baahan yahay waalid kasta oo ila mid ah mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray inuu dareemo, ilmihiisana uu ku dadaalo inay noqdaan kuwa xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaan bahda miidiyaha, waan idin mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Allahu aclam, billahi tawfiiq.